Hay, diyaar ahaada. Hay, waka waka waka, wareeji.
Arday aada u nasiib badan ayaa halkan iiga muuqda, waayo maantoo kale aad bay u yar tahay in iyadoo halkan wax lagu baranayo, garoonkii lagu ciyaarayo kubadda cagtuna uu kuugu dhex yaallo iskuulka dhexdiisa. Runtii waxaan odhan karaa waa nasiib ay dheer yihiin iskuullada kale.
Maanta waxaynu furanaynaa xafladeennii sanadlaha ahayd sida caadiga ah aynu qabsan jirnay, oo ahayd olombigada sportiska, oo iskuulka sanad walba aynu qabanno, oo markaa ardada competitionka badisa aynu ku guddoonsiin jirnay award iyo koobka. Waxaa kaloo intaa inoo dheer xaflad labaad oo ah in iskuulku inoo soo kordhiyey adeeg cusub oo sport akademiyadda ah, oo markaa waxa weeyaan aan sidaad aragteen aan hore waddanka uga jiri jirin, oo garoomo waaweyn oo badan iyo qaabka ardada loo bari doono sportska oo la mid noqon doono sida waxbarashada, oo ka duwan waxyaabaha kale ka jira waddanka.
Xafladdu maanta way isbarkan tahay, oo halkan waxaynu garoomo fara badan baynu xadhigga ka jari doonaa. Garoommada iyo aqoontii oo ishelay, marka ay labadaa qofku isla helana, aqoon ahaan ama maskax ahaan iyo jidh ahaanba qof dhisan baa halkan ka soo baxaya, oo labadaas way iswaraabinayaan, waana laba isu baahan yihiin. Caqliga wanaagsani wuxuu ku jiraa jidh caafimaad qaba, jidhka caafimaad qabaana wuxuu ku jiraa maskax caafimaad qabta. Labadaasina ma kala maarmaan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay in aan ka soo qayb galo iskuulka Ammaano, oo runtii adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin garoomo xadhigga ka jari doona, isla markaana abaalmarino guddoonsiin doona ardaydii kaalmaha hore ku guulaysatay waxbarashada. Runtii waxaan leeyahay arday aada u nasiib badan ayaa halkan iiga muuqda, waayo maantoo kale aad bay u yar tahay in iyadoo halkan wax lagu baranayo, garoonkii lagu ciyaarayo kubadda cagtuna uu kuugu dhex yaallo iskuulka dhexdiisa. Runtii waxaan odhan karaa waa nasiib ay dheer yihiin iskuullada kale.
Iskuulkan Ammaano oo runtii iskuul ah laba waxyaabood oo ardaydu u baahan yihiin buu iswaafajiyey. Wuxuu iswaafajiyey waxbarashadii iyo ciyaarihii. Adduunka oo dhanna waxa la iswaafajiyaa waa labadaa weeyi. Waa inay carruurtu helaan meel ay wax ku bartaan oo nadiifa oo ilaashan iyo meel ay ku ciyaaraan. Marka maanta runtii Ammaano oo runtii aanu ogeyn wakhtiyaduu furayeyna aan halkan ka soo qayb galay.
Ka gobol ahaan runtii sharaf weyn bay ii tahay guddoomiye gobolka inaan halkan maanta ugu imaado ardaydan iyo macallimiintan iyo maamulka sida sharafta leh, karaamada leh, xafladdan ballaadhan u qabtay cayaaraha garoommadii lagu ciyaari lahaa ee maanta xadhigga laga jaraya. Haddii aan la yidhaahdo, waa fursad fiican oo aad u qurux badan oo loo soo kordhiyey ardayda da'yartee jiilkaa soo koraya.
Xafladdu waxay iskugu jirtaa laba wax. Mid waa furitaanka garoommada cusub ee casriga ah ee laga furay dugsigan Ammaano, oo runtii ah marka la eego waddanka iskuulka keliya ee maalgashi gaadhaya 1 milyan ku maalgeliyey si ay ciyaalku u noqdaan satisfy ama happy waxbarasho iyo ciyaaraba. Waxaa kaloon halkan mahad uga mahad celinayaa Dahabshiil Bank oo ahaa bangigii noo iibiyey dhulka iminka aad arkaysaan quruxdaasi leh, iyo bangi Amal Bank oo isaguna qayb maalgashiga qayb ka ahaa. Labadaa bangiba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oo runtii barnaamijkani, inkastoo aynu waqti cadceeda joogno, waa barnaamij loogu talagalay in waxbarashada lagu kobciyo oo ardayda maanta ku guulaysatay waxbarashada qaybaha kala duwan iyo ardayda ku guulaysatay akademiyada ama sportiska in halkan lagu siiyo jaysadaha halkaa ka muuqda. Waxaa kale oo runtii xafladdu ay daaran tahay in iskuulkan laga furay akademiyo magaalada oo dhan ay u furan tahay.
Oo runtii casriya oo iyaduna xadhig furka ay qayb ka noqon doonto. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa oo iyaguna mahadda iskale ardayda iskuulka Ammaano iyo maamulkooda oo runtii aada ugu dhabar adeegay xafladdan qabaqaabadeeda ilaa xalay ilaa saacadii dambena u soo jeeday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin.
Garoonnadan quruxda badan ciddii maalgelisay iyo ciddii ka codsatay oo iskuulka Ammaano mulkiilihiisa ah waa bogaadinayaa. Runtii jidh caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabtaa ay maxaa ahayday sidaa, waana runtii farxad weyn inay waxbarashada iyo ay wada socdaan ciyaaruhu, ama maxay ahayday inuu qofku maskaxaan uu yahay qof diyaarsan. Waa aad aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa ku bogaadinayaa garoonnada kala duwan, ciyaarahan kala duwan ee ardayda ay runtii u fidiyeen. Waxayna sheegaysaa oo caddaynaysaa in Ammaana School ay runtii waddanka wax ku soo kordhiyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waanan uga mahad celinaynaa, waananu kula shaqaynaynaa wasaarad ahaan.
Sidoo kale iminkana waxaan aanu xadhigga ka jaraynaa runtii garoomadii ugu waaweynaa muddadii aanu xilka haynay ee madaxweynaha qaranku noo magacaabay inaan noqonno madaxda ama mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Waa markii ugu horreysay ee 11 garoon oo 9 ay yihiin kuwa kubadda cagta, miduu yahay basketballka, miduu yahay volleyda, runtii aanu xadhigga ka jarno. Waxaan odhan karaa taasina farxad weyn bay qaranka iyo sboortiska iyo wasaarad ahaanba noo tahay iyo dhalinyarta intaa laaleeg maanta ee iskuulkaa wax ku baranaya. Waxaan halkan uga ducaynayaa runtii maamulka iskuulka, macallimiinta gacanta ku haysa, waalidiinta dhashay ardaydan aadka u quruxda badan ee looga soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihin. Dhiirigelinta dhalinyarta iyo ciyaaraha waa mas-uuliyad qaran oo naga saaran annaga, waajibkeegu yahay inaanu meel walbay joogaan iyo goob walbay joogaan aan ugu tagno oo aanu dhiiri gelino. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxaan halkan ka ballan qaadayaa inay xidhiir toosa la yeelan doonto iskuulkan Ammaano, oo runtii aan odhan karo waa iskuulkii ugu ballaadhnaa. Saasaan xadhigga uga jaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Stuudiyaha iskuulka halkaasoo ardayda lagu dhiirigeliyo laguna qabto tartamada kala duwan ee waxbarashada. Ilaa imika waxaa la qabtay saddex tartan noocooga, mid waxbarashada u gaar ah oo ardayda dhammaan subjectiska oo dhan ay ku tartamaan. Sidoo kale halkan waxaa lagu qabtaa spelling bee-ga ama hingaadinta erayada afka Ingiriisiga, Carabiga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxaan ka maqnayn doodaha ayaa halkan lagu sameeyaa oo ardayda debateska luqadda Ingiriisiga iyo Carabiga iyo Soomaaliga intaba doodo ku baxaya intaasoo luqadoodba halkan ay ardaydu ku tartamaan iyagoo ka kala socda qaybaha kala duwan ee dugsiga. Waana madal aan ugu talagalnay in ardayda kalsoonidooda kor lagu soo qaado inta ay dugsiga joogaan. Marka madaxda ka socota wasaaradda waxbarashada uu wasiir dowluhu ugu horeeyo, wasaaradda ciyaaraha oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenku, dowladda hoose, xogayaha guud ee dowladda hoose, guddoomiyihii guud ee guddoomiyaha gobolka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, dhammaantiinba kusoo dhawaada dugsiga Amaano. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqanaa sida qiimaha badan leed maanta xafladan aad nooga soo qayb qaadateen.
Shaahan waxaa la dhahaa Dhamays. Wuxuu ka kooban yahay caanihii, sonkortii, shaahii, intaasoo dhammaystiran. Intaba xaggan ayay kuugu jirtaa, kaasay ka wada jiraan. Halkan oo keliya taad ku shubaysa.
Mishiinadan casriga ah iyo shaaha iyo bunka Dhammays waxaa inoo keentay shirkadda Imaara.